Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badan ina siiye oo nabaddu ka mid tahay, qarandhisku ka mid yahay, horumarka ballaaraan dhinacyo badan uu ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu if iyo aakhiraba inoo hagaajiyo. Maanta halkan waxaynu isku nimid danteenna guud qaran ahaan oo dhan inaynu qashinka iska basrino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aradkuna waa dan, uskaguna waa doqoniimo. Qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa, laakiin uskagu waa doqoniimo. Diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka. Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo oo bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa. Laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahay waa qof goba, waa qofka iska basriya qashinkiisa. Sagaaradaa ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa. Ummadda Somaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb oo gurigooda iyo jidhkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan. Weli hablaheennu nadiiftii way sii hayaan iyagu. Hablaheennu weli iyagunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo. Raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cunaan iyo cuntada ay cunaan iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta. Meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya. Maydkiina maydhaa la yidhi. Haddaba raggii noolaadow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa, deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya. Qashinka aad tuurtay geedkiibuu maaray iyo xumaynaya, geedkiina xoolihii baa daaqaya, xoolihiina waad manaafacadsanaysaa, cudurkiina wuu ku imanaya. Markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinkaa lagu ururin lahaa loo maarayn lahaa, oo ah qashinka marka hore in la qabto meelo yar lagu ururiyo, kabacdi la isu geeyo sidii loo tirtiri lahaa, oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin. Waayo waxaanu imanka haysannaa oo guryaheenna ka buuxaa qashin marka la gubayo, haddii la gubo suna, oo haddii biyaha lagu daadiyo suna, oo haddii dhulka laga aasana suna intaba. Kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabi'iyo. Taasi waxaa xil ka saaraya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey. Maayaradii Hargeysa soo maray ilaa dhowr iyo kontonkii nin waliba inbuu ka soo qabtay. Qoraal bay ka tegeen, raasamaal bay ka tegeen, aqoon bay ka tegeen. Waxay u baahantay in la hirgeliyo. Dowlad walbana waa la garanaya. Dowladda iyaga waxaan farayaa qolada dowladda hoose cusub, maayarada dalka oo dhan, in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtayn lahaa nadiiftiisa. Maha 4 cisho qura in la carcararo ilaa intiina garanaysaa dee meelaha raflaa soo gaadheene intaa nadaafadda waa la waday, laakiin haddana waa lagu guulaysan lahaa. Waayo dadkaanay ka soo go'in, dowladaha hoosena way dabacsan yihiin. Waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Hebelow qashinkaagii maad basri waan ku ganaaxaya, ceeb maaha in laga carcararo maaha. Sidee loo baabiinaya waa hawl inoo taalla. Waxaan ku darayaa deegaankeennii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa, tiin iyo geedka garawaan la yidhaahdo iyo keligii noole. Saddexdaa geedba waxaanu u hayaan dhib badan, waynu baabiin karnaa. Nin waliba intuu degaya xabaddu intaanay dhalin buu ka qaadi karaa. Waa Soomaalidu intay degtoo dhan labadaa geed baa afeeyey. Labadaa geedna xoolo iyo daaqto iyo beeritoon inooga bixi mayso. Waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa, waxaynu ku noolnahay waa xoolo. Dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay, xoolaa ku dhaqmaa. Xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaaroo waa geela iyo riyaha iyo kuwa adag. Xitaa idin way sii yaraanaya. Haddaynaan xoolihii caafimaadkooda ilaalin oo intaynu magaalada kusoo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho, markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashka inaan ururo. Reer Hargeysa Waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay iyo magaalooyinkeenu dhanba. Dee dumarku intooda way qabteen, dee raggii baa qashinkii wada. Qashinka u badan waa jaadka, raggaa abuura jaad. Ragga waxa u badan waa howdhaydhka, raggaa abuura. Qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hadha, qolada dhismaha abuurta. Qashinka u badan waa waxa gaadiidka ka hadha, saliid la tuuro iyo tiyub la tuuro iyo taayir la tuuro, intaba rag baa sameeya. War dee caafimaadkeenu saan ku socon maayo. Afar inaanu dooranina qaban maayo arrintaa ka badan. Waa orordi, waa orordi, way daalayaan. Milyan iyo barba Hargeysa ku nool. Dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo nadaafad iyo qof walba